Ku suganahay deegaanka Gudhaa, halkaas ayaanan difaac uga jirnaa haddaan nahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo ah Taliya Fanax. Maadaama niman cadowgii kooxaha argagixisada ah kaashanaya ay na soo weerareen oy qaraxyo iyo dhibaatadii kooxahaas lagu yaqaanay ay ku bilaabeen, taasina ay keentay in ciidankii qaranka ay dib uga gurtaan.
Waan noolahay, waan bad qabnaa. Waxaana soo weeraray kooxda argagixisada Al-Shabaab, Itoobiyaan iyo ciidanka Axmed Madoobe. Weeraro qaraxyo ku bilowda ayay nagu soo qaadeen, annagana dib ayaa ugu guranay xero dagaal darteed. Haatanna waxaan dul saaranahay ama kaabiga ku haynaa magaalada Raaskambooni. Sidaasi iyo waraysi kale oo xiise leh waxaa bixiyey Taliye Fanax oo markii labaad soo hadlay kadib markii uu sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Kudhaa. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago waraysigii xasaasiga ahaa ee Taliye Fanax oo la sheegay in ciidamada Jubbaland ay qabteen, marna uu isu dhiibay ciidamada dowladda Kenya. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeeyey ee taliyaha iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin ciidamada, isagoo sheegay inay sugayaan amar oo keli ah maadaama dowladdu ay amar ku bixisay inaan lala dagaalamin ciidanka Jubbaland. Haddaba xogahan oo dhammaystiran intaanan kula wadaagin, waxaan rabaa inaan kuu sheego in taliyuhu uu sheegay in labadii habeen ay joogeen magaalada Kudhaa dagaalamayaasha argagixisada ay soo weerareen, halkaasna ay isaga caabiyeen oo ay magaalada iyagu gacanta ku hayaan. Waraysigan dheer ayaan kula wadaagayaa daawada. Muuqaalkan sheergare lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Mar raba waqti badan inaan kaa cuno. Waraysiga oo dhammaystiran bal ila daawo.
Waa mahadsan tahay walaale. Waxaan ku suganahay deegaanka Gudhaa, halkaas ayaanan difaac uga jirnaa haddaan nahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo ah Taliya Fanax. Waxaanan ku sugannahay Gudhaa, ciidankeenuna ay difaac uga jiraan deegaankii Raaskambooni oo dhibaatadu ka jirtayna waxaan uga soo baxnay waxay ahayd amar la-aan dowladda federaalka Soomaaliya aan ka haysanay. Waxaanan ilaa hadda ciidanku ay ugu sugan yihiin deegaanka Gudhaa ay tahay inay sugayaan amar ka dhan ah kooxahan xulafada ah ee iswata oo isugu jira Jubbaland, Itoobiyaan iyo sidoo kaleeta kooxdii khawaarijta argagixisada. Waa garba siman ay saddexdooduba dagaalka kusoo galeen. Taasina waxa ay keentay in ciidanka qaranku, maadaama aysan amar u haysan la dagaalanka ciidamo dariis Soomaaliyeed wata, ay keentay uga jirnaa xilli allaale xilligii ay dowladduna tiraahdo weerarkaas fuliya ayaan dhaqaaqi doonaa, amarka dowladdaana sugaynaa. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii Jubbaland inta dariiska laga siibo oo dariiska ciidanka qaranka loo geliyo, diyaarad Kismaayo laga afduubay lasoo saaro ee Kismaayo la keenay la yidhaahdo Xamar baan geynay. Arrintaasi waa nasiib darro, waana dhaqan xumo uu ku dhaqmayo ninkan eedeysanaha ah ee Axmed Maxamed Islaan ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto xulafadiisa ay sameynayaan. Wax ka jirana ma lahan. Hadda annaga halkan aan ku sugannahay, askari yaroo wax yaroo oo dhaawaca gaareen waa jiraan, waana ka bogsadeen, difaacaynaba ku jiraan oo iyaga iyo dhaawaca bay hadda difaacay fadhiyaan. Ciidanka qarankana mar walba waxay diyaar u yihiin fulinta awaamiirta qaranka Soomaaliyeed, waxayna u dhimanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diinkooda, waana waxa ay u dhaarteen dhammaantood. Annagoo saraakiilana aan u dhaaranay difaaca dalka, haddana waxaan ku sugannahay ay tahay difaaci dalka iyo sidoo kaleeta ilaalinta dowladnimada Soomaaliyeed. Cidnana u hoos fadhiisan mayno inaan dowladnimada Soomaaliyeed lagu tunto iyadoo la wato kooxo khawaarij ah iyo Itoobiyaan. Waana waxa aan ugu dhaaranay dalkeenna inaan ku badbaadino oon kula dagaalanno cid walba oo kusoo xadgudubta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Mana aqbalayno, mana aqbali doono, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa, waana waxaan hadda hawdka ugu jirno inaan difaacno ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darrada ay kamid tahay waddanka ka jira in la yidhaahdo oo meelo hore laga soo qaaday in inta lasoo dhigo la yidhahdo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa halkan isku dhiibaya oo qoryihii dhigdhigaya. Mana jirto, mana jiri doonto in ciidanka qaranka.
Amar uun ay sugayeen maahane, wax kaleeto ay meeshaas uga baxeen ma jirin. Laakiinse haddana xilli allaale xilligii dowladdeena qaranka Soomaaliyeed ay amarka bixiso, waxaan fulin doonaa howlgallo iyo dharbaaxyo kulul oo ku dhici doonta kooxaha huwanta ah ee Itoobiyaanka iyo sidoo kaleeto isugu jira kooxdii Axmed Madoobe oo eedeysanaha u ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Marka arrintaasi wax ka jira ma lahan, waana uun hadallada social mediaha dhibaatooyinka ka jira oo niyadjab loogu sameynayo ciidanka qaranka ayay ka mid tahay. Iyadana xilligeedii iyo waqtigeeda ayaan dadka arrimahaasi ku kaca aan ka fulin doonaa awaamiirta qaranku uu inoo soo saaro. Hadeertaana uun in ciidanka qaranka la aflagaadeeyaa waa wax meel ugu qurmaya qofkii sameeya. Adiga laftirkaadana waxaan kuleeyahay arrintaasi haddii ay waxay tahay dadka ku lugtala ka mid tahay. Dee raggaas waa saraakiil ciidan, isku meel baan hadda ku sugannahay, isku goob baana joognaa, waana uun hadalladii waa iska dareemi kartaayo Soomaalida qaar ah hadallada qaar ay sheegayaan waxay ka mid tahay inay yidhaahdaan ciidan saraakiil sare anugu ka mid ahayo, Xasan Ciraaq ka mid yahayo, taliya guddoomiye Fanax ka mid yahayo, yaanu gacanta ku dhignay. Hadalladaasi ay ahaayeen hadalladii dadka qaar ay soo jeedinayeen. Haddana annagiina waa ku sugan Gudhaa, halkaasaan difaac uga jirnaa. Ciidanka qarankana waxa ay sugayaan waa awaamiir iyo awaamiir kala dambeyn bay ku dhisan yihiin. Awaamiirta qaranka xilliga ay soo baxdana howlgalladoodii gaarka ahaa ee sida gaarka loo fulinayay ayaanu samayn doonaa. Raggaas saaxiibada ah oo hadallo magacyadooda hadda sheegtana isku goob, isku difaac baan ku jirnaa, isku meel baan aan ku wajahaynaa cadowga dhibaatada badan ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Iyagana waxaan shacabka reer Jubbaland u sheegaynaa inay mar uun saacadaha ama maalmaha fooda nagu soo haya ay gaari doonto neecawda iyo sidoo kaleeta saxan saxada ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi nidaam kala dambeyn ah oo midaysan ay yeelan doonaan, halka Jubbaland hadda ay tahay mid kala qaybsan. Marka mar walbaba ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay ka shaqaynayaan midnimada jiritaanka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete inay mar walbaba u adeegaan shacabkooda sida ay ugu qanacsan yihiin dowladnimada, maadaama dalkeena uu yahay dal muddo dheer burbur ka soo jiray, haddana ay ka hana qaaday dowlad awood leh oo dareemaysid in meel walba maanta ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, goob kasta iyo deegaan kastana ay tegayaan. Haddeertaana Gudhaa ay ku sugan yihiin, Gudhaana ay saacada ama maalmaha fooda nagu soo hayaba ay ka dhaqaaqayaan, halkaasna aan ka fulin doono howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ee argagixisada ah oo gobollada Jubbooyinkaba fariisimo waaweyn ku leh, iyagayna u yimaadeen la dagaalankooda. Hase ahaatee cadow aanan filayn ayaa isku soo garabsaday ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waana midda keentay in dib u gurasho laga sameeyo deegaankii Raaskambooni ay ku sugnaayeen. Haddeertaanna waxa uun u dhownahay Raaskambooni, kama fogin, xilli allaale xilligii ay noqotona waa uun gaari doonaa ciidamada qaranka. Waa iska dareemi kartaa walaale, meeshaas waxaa ka dagaalamaya baabuur ay leeyihiin Jubbaland. Waa dareemi kartaa walaale, ciidamada Jubbaland waxay wateen gaadiid dagaal. Kismaayo iyo Raaskamboonina waxay isku jiraan 280 kilomitir oo ay ku sugan yihiin kooxihii khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi lagula dagaalamayay muddo dheer, halkaasna ku lahay fariisimo. Haddee in hadda laba baabuur iyo hal baabuur iyo inta doon lagu sawiro Kismaayo taalo ee badda dhexdeeda la geeyo macno ma soo kordhinayso. Mar walbaba wixii halkan ka dhacay dowladda federaalka Soomaaliya way ogsoon tahay. Saraakiisha ciidamada qarankana waxyaabaha xoog ogaalka u ah ay ku xaqiijinayaan arrimahaas gashoodana waxaan la wadaagnay madaxda qaranka Soomaaliyeed oo caddeymihii oo muuqda ayaan la wadaagnay madaxdeena. Waana mar walbaba waa shacabka Soomaaliyeed iyo Mas-uuliyiinteena qaranka ah oo ugu horeeya madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha xog ogaal bay u yihiin arrinta garabsiinta eedeysane Axmed Maxamed Islaan ay garab siiyeen kooxihii khawaarijta argagixisada. Mar walbeetaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshaasi waxay uga baxeen amar la-aan haysata awgeed inay dagaalamaan. Ciidanku mar walbaba, ciidamada qaranku waxay leeyihiin saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo taliyo xoog oo uu sii hoostago madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadeertaana maadaama niman cadowgii kooxaha argagixisada ah kaashanaya ayna soo weerareen oy qaraxyo iyo dhibaatadii kooxahaas lagu yaqaanay ay ku bilaabeen, taasina ay keentay in ciidankii qaranka ay dib uga gurtaan oon meelaan hadda ka fogeyn Raaskambooni aan kala hadlayo, oo ay ka mid tahay deegaanka Guddaa iyo sidoo kaleeta deegaano badan oo hoostaga Raaskambooni ayaan haddadan ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku. Halkaasayna howlaheedii waajibaadkoodii qaranka ay ku gudanayaan. Cadowgan dhibaatada badan ku haya shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta ah, marnaba shacabka Soomaaliyeed maysan filaynin maamul dhan oo ka mid ah maamuladii federaalka inay kooxa khawaarij ah soo garab siiyaan. Nasiib darro aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacday la dhihi karaa shacabka reer Jubbaland, maadaama nin magacoodii sheeganaya oo arrintaasi sameeyey, waana ayaan darro. Hase ahaatee mar walbaba ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay cadaaladda horgeyn doonaan eedeysane Axmed Maxamed Islaan oo hadda Kismaayo ku sugan. Xilli walbana ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay howlgallo ka fuli karaan isla gudaha magaalada Kismaayo si gacanta loogu soo dhigay. Cadowga argagixisada oo iska dareemi kartaa waa uun mar walbaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba cadowgooda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba kooxahan khawaarijta argagixisada ah waaye. Isku dayo badan ay sameeyeen oo fashilna baa jira. Mar walbeetana ciidanku waxay u diyaarsan yihiin dhagar kasta iyo dhibaato kasta oo ay maleegaan kooxaha khawaarijta inay ka hortagaan, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay dagaal xoogan kula jiraan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Mar walbeetaba waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan dhagarta ay soo maleegaan, waana ka hortegaynaa. Haddana uun waa jireen weeraro gaadma ayay soo qaadeen, laakiinse uma suurtagelin, waana ku jebinay. Hadda halkaasna waxa ay ka qaateen casharadii mar walbaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay u dhigi jireen kooxdaasi arxanka daran ee garabsanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.